Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam أنه كان يقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رواه مسلم. Cabdullahi bn Cabaas, Allah kalena wuxuu leeyahay, nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiis Allah yeelee, annahu sha'nigu kaana wuxuu ahaa nabiga yaquulu mid dhahaya: Allaahuma Allow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa hanuun ayaan ku weydiisanayaa, waatuqaa cabsi ayaan ku weydiisanayaa inaan Alle ka cabsado, waalcafaafa iyo cafaaf dhowrsanaan ayaan ku weydiisanayaa, waalghinaa iyo hoodantinimo, inaan dadka barinin, inaan dhibaato samaynin, inaan tuug noqonin, inaan ummadda dhibin, intaa ayaan ku weydiisanayaa. Xadiidkaa waxaa wariyay Muslim weeyaan. Marka xadiidkan kuu soo koobaya, fiiri, afar shay ayuu koobaya. Hanuun haddaad doonaysid wuu ku jiraa, Alla ka cabsi, dhowrsanaan iyo khani hodantinimo. Intaa Nebiga sal slam uu samayn jiray, uu akhrin jiray, adigana akhri, ka faa'iidayso. Haddaad hanuun doonaysid, Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiiso. Haddaad doonaysid Alla ka cabsi iyo dhowrsanaan iyo hodantinimo, intaa ducadan way soo koobtee. Adigana ha yacni ha noqonin kuwa ducadaani arkaan oo ag mara. Ducadaani ku ducayso salaad walbo gadaasheeda, wakhti walbo aa fursad heshid, carabkaagana ha ku qoynaado dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayaad adigana yacni ku noqonaysaa mid Ilaahay hanuuniya, Ilaahay dhowrsada, Ilaahay ilaaliya, haddana wax walbana.